Dan la leeyahay ama reer ay dantooda tahay ama lagugu awkacsanayo baa faqash hayaa tollaayaa Daarood ay lagu tumi. Marka dadkani waa inay wax fahmaan, dadkani waa inay dad horumar noqdaan. Maanta kursigii baad fuusheen, Garxajisow, waxa weeyaan sidii dadkii kale raganimada lahaa kursiga u fuula oo kursigiina dantiisa ka shaqeeya oo ha ogolaanina inay dad inta iska yacaan dee deegaan kale, dhul kala tagaan iyo dowlad kale u tagaan oo dowlad kale lasoo dagaalamaan. Ila inagu way nagama ogolaane. Tii aawa Jaamac Dubad? Jaamac Dubad haddii imaka waxani ay dhab tahay, maxaa tii Jaamac Dubad loo diiday, xuduudda loo soo xidhay ee la yidhi maaragtay laga fadhiya oo maxay hayday laba dowladood weeyaan? Dee saasaa saxa. Taa idinkuna maxaa idiin diiday inaad u dhaqataan saasoo kale? Inaad u dhaqataan maxaa idiin diiday? Waa inaad haddaad dowlad tihiin, dowladdu waa inay shacabkeeda gacanta ku qabato oo wixii xumaanna ka reebto, wixii wanaagsanaana ay farto. Haddii intaas samayn karayn, dee waxa ay ku caddaanaysaa dhowtolo inayd lahayn maaragtay, dee ma garanaysaa kartadii dowladnimada aad ku maamulayseene. Dee markaa u baneeya dadka kale, dee maamulo kala ee wax wada kale u baneeya, ma garanaysaa? Haddii kalena dee meesha dowlad baa ka dhalatay, NGO yar kolba reer yar reer yar iskaga shaqo tegaye, adduunka lagaga soo dawarsanaye weeyaan, ma garanaysaa? Dee meesha aynu si fiican u maamulno oo aynu raganimadeena soo saarno oo aynu dadkan maaragtay dee xuduud u kala yeelno oo dadka deegaankaa degana deegaankooda u dayno oynu nabadooda u fiicane dadkaas maaragtay iska dhibaataysanaya dee markii horeba duruufta ay hayso aynu u dayno, ma garanaysaa, maamulkooda. Halkanna dadka qaxarka wada, dhibaatada wada, inamada yarare intay soo xidheen maasaska soo xidheen, wejiyada soo qoriyey, halkan fadeexadda usoo rogaya inay meeshii Arsenal noqotay, dee hala iska qabto. Maxaa siya oon salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waxaan siinayaa Dhoodimeer. Dhoodimeer usalow.
War Suldaan.
War malaalaa ka horreeyey.
Madka hore.
Kow kow adkaad wareedhe.
Sacaadee ku siinada.
Wareedhe, deeniyow, dooda waad yara lumisay maxaadow. Marka hore waxaynu fahmi dood baynu ka hadlaynay, meel arrin baynu ka hadlaynay gaara, haddana
Hadalkeeda lama raacay. Dooddu waxay tahay nabad baa xidhantay, Somalilandna soo dhiibtay, garaadadii inay dhiibeen. Nabadda maxaa lagu heshiin karaa? Dhodhow.
Haa, halkaa qodobkaa un baan raacanay. Anigu Soomaali kalena garan maayo, wax kaloo laga cid kalena ma garanay.
Kaasuu raac.
Marka niyow, horta halkan waxaan arkayay niman leh hubkiina ha soo wareejiyeeno. Waagii waxaan xasuustaa oday Habar Awo lahaabaa markii dagaalka Laascaanood soo maxaa haytay uu soo dhammaaday baa TV-ga soo fadhiisto 35 daqiiqo noo warramo. Wuxuu yidhi maanta hubka intaad dib usoo wareejisaan oo gacanta noo soo gelisaan, waxa weeye dowladnimadiina kusoo noqo. Kii baan horta soo xasuusta. Maanta waxaan malayaa qolyihii Garxajis ayaguna Habar Awashii oo kale noqdeen. Marka nin horta nabadaasi sida caadiga waa arkayo informationka horena waad khaladeen oo waxaa tahay Mustafa Cagjar baa intuu Ciro yimi wuxuu yidhi deegaankaasaan kula heshiisinaya inaad arsaa maaha.
Qof baa soo jeediyey, anigu taa ma odhan, laakiin garaadku wuxuu yidhi anigu xaggaa waanu tagnay, waxay nabad bay naloo soo dhiibay oon halkan keennay buu yidhi. Martidu buu yidhi kusoo tusaale, martidu buu yidhi wixii la farana way qaataa, wixii la siiyana way cuntaa. Halkanna garaadadii nabad bay nala qaateen buu yidhi. Nabaddii xaggaa laga doonaya halkanna waa laga doonayaa buu yidhi. Saasee ku socda.
Inaad waxaa ninka la dhaho Raba Mustafa Cagjar markuu caleemasaarkiisa yimi bay wada kulmeen. Ciro wuxuu ka codsaday in maxay haytee maamulka Khaatumo lala hadalsiiyo oo ay maxay haytee uu dhexdhexaadiyo. Kadib ninkaasi waa ka gacmo taagtay. Wuxuu yidhi anuu arrimaha ma galo, dowladda Itoobiya baad u marasaa iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka Itoobiya baad u marasaa wasiiradeedii, halkaasaan kuu tilmaamaya, laakiin anigu arrinkaa ma geli karo. Intaas markay dhacday, horta nimankan meesha yimi ma aha niman Daarood oo keliya. Dir baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, maxay haytee Daarood baa ku jira.
Garaadka weyn baynu sheegayna, garaadka weyn.
Haa, may dee niman badan bay ahaayeen adeer. Marka intuu ku jirtaa kadib niman maxay haytee guddidii maxay haytee u badan nimankaa reer Sheekh Isxaaqa oo dhaqankooda ah baa.
Baa nimankaa waxay ku marti qaadeen oo ayaguna joogay meesha oo yimi caleemasaarka. May maqlaysaa?
Oo si weyn waa ku maqlaynaa.
Haa, nimankaasay waxaa ku marti qaadeen waxaa la dhaho Hotel Mansoor. Halkaasay waxay dhaheen, waxaanu doonaynaa inaad qoladaa kale u tagtaan maadaama Mustafa Cagjar uu ka gacmo taagtay, bal idinku inaad na dhexdhexaysaan. Nimankaas way yimaadeen, waa la qaabilay. Nabad bilaa shuruudaanu noo doonanaa ereygaasay soo dhaheen. Marka horena saasoo kale u cirey isna ku yidhi horta nabad bilaa shuruudi ma jirtaa ley. Qodobkaasi waa kow. Waa talabaade, wixii siyaasad baa laysku dilay. Siyaasaddii laysku dilay labada maamul baa ka wada hadlaya. Annagu markii horena markii Laascaanood xabadda loo dul taagnaana nabadda waa ku baaqano, waa haddii maxay tahay nabad iyo wadahadal aad goshin waa ogolay. Iminkana diyaar baanu nahay nabad haddii dhiiggaa Soomaaliyeed la kala badbaadin karo, laakiin nabaddu shuruudaa ku xidhan, shuruudo baa ku xidhan. Maamulkay la kulmeen, odayaashay la kulmeen. Kow horta aftida koowaad ay celinayaan waxa weeye in maxay tahay waxaa laysku haystay maadaamay siyaasad tahay labada maamul ka wada hadlaan. Qodob waa qodobkaa. Talabaadee kale ayaduna ay celinayaan waxa weeye shuruudaha ku xidhan ee markay ayaguna dhankooda dee aqbalaan sida wadahadalka iyo gudulaba in macnihi maxay tahay shuruudaha ku xidhan ay fuliyaan. Intaasaan horta kaga baxayaa arrinkaa. Waxaan arkayay niman leh nabaduna cid kasta waa u dan.
Waxa aad leedahay marka shuruudaha lagu la fuliyo, shuruudaha waa nooca?
Dee inaan ka hor dhici mayno, shuruuduhu waa qodobo siyaasiya. Marka qodobadaas
Waxaa waa caadi hadda ku sheeg adigu kuway kula tahay aad filaysid dee.
Dee waxaa ka mid ah arrinka Ceergaabo kale.
Oo maxay ah?
Yaa.
Oo maxay ah?
Arrinka inaa Ceergaabaa ka mid ah oo aan cidina maxay haytee nabad ka qaadanayn inta maxay haytee gacanta uu ku hayo maamulka Somaliland, taa cidina nabad.
Calankiina ee la suro.
Yeah, haa, taasaa kow ka ah. Marka maxay haytee dee haddii laisku afkartana waa laisku afkartay, haddii laisku afkaran waayana waa burburta. Taas only wax meesha ka soo socda
Haddii la isku afgaran waayo ka war, haddii la isku afgaran waayo?
Ya.
Haddii la isku afgaran waayo?
Dee maryaha la iskala baxayaa oo dhimashadaa soconaysa iyo dhaawac.
Somaliland oo keliya dan uma aha. Dadka kale soo
Ku soco inaad rabo kuqalna.
Maasha Allah, dadka walaalo inala jaarka ah, maxaan ku dhahdaa, nabadu iyadaa naas la nuuga lehe, dan baa ugu jirta, waanay og yihiin, waana sababtay nabadda u qaadanayaan mar walbana ay u doonayaan ay usoo maaragta ugu baaqayaan in yaroo wax magarata mooyaane. Marka wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan insha Allah biidnillahi alkariim abiyihii labaad ee marka noqday Geeska Afrika ee bariisna ku helay, maxaa ku dhahdaye, nabadoonnimada iyo inuu geyigu xasilooni iyo nabad ku joogo oo dadku aanay colaadi ka dhaxaynin gebiga Geeska Afrikaba insha Allah. Iska badaa markaa Laascaanood iyo dad wada degaa oo qariiradan Somaliland wada leh oo dhulkan maaragta Ilaahay ku wada beeray ishayhaysigooda inuu soo afjari waaye Afrika ay oo dhan, ama waxaynu odhan karnaa badda East Africa inta inagu aynu ka tirsannahay, nin nabad ku hogaamiyo oo aynu dhammaantood nabad ku wada noolaano, nabada lagu wada caanamaalo inuu noqdan Ilaahay ka rajayna. Shantaasan uu joogo, haddii aan u bognana waanu ku celin doonaa. Taa waxaan kaga soo gudbayaa maxaan ku dhahdaa xaggii madaxweynaha iyo waxaan ka rajaynaynay. Haddii aan usoo dhaadhaco walaalo, maxaan ku dhahdaye, reerkan darafka degan ee ay ishayaan, maxaan ku dhahdaa, labada reer ee meesha wada degaa ay ishayaan, iyaguna way ogyihiin, caalamkuna wuu ogyahay, dadka inala jaarka ihina way ogyihiin ummadaasi inaanay kala maarmin. Gooni isutaagga iyo go'itaanka sababaa keena, ma garanaysaa, reer Khaatumo markaan ka hadlayo sababihii keenayay hal xabo oo ka mid ahna iyaga ma haystaan, ma fahmaysaa? Markaa Somaliland ayaa go'day ama gooni isutaag dalbatay markii ay Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ayay ka go'aysay, dee shuruudaheeda maxaan ku dhahdaa, buuxisay. Anna waan.
Muran umaan imanin, waad mahadsan.
Madfaca sidii madfacaad ula dhacaysay 8da bilood ayaa iyagana loola dhacayay, ma garatay? Adiguna aad lahayd diyaarad baa i rushaysay ood beenta u sheegaysa dadka 34 sannadoodna aad dad ku dhex haysatay Hargeysa dhexdeeda.
Waa iska yow yow leedahay walaal, yow yow ma karayo sheekada dumarkana ma aqaano.
Been baad sheegaysaa, been. Yaa horta waxaad sawirka halkan usoo dhigtay dadka aad wax ugu sheegtid.
Waxay muurka ii gal markaan hadalkayga dhamaysto hadalka soo baxaysa wuxuu ku siinaya ha ku siiyo.
War caaqilow, dee gabdhaha kala qabo.
Iska aamu, iska fadhiiso walaala.
Ay adigu muud gal horta, adigaaba ka daran dumarka, adigaaba lagu karaybe. Saare ii kaadi walaalo. Ay ku soco, soo dhow, ku soco, nicmaa ku siiyey hadalka.
Walaal, maxaan ku dhahdaa, markay helaan aad baad mahadsantahay. Marka ay walaalo helaan shuruudaha uu buuxiyo ayuu dalgo'aa dunidoo dhan, Somalilandba maha, adduunka oo dhan. Taasi maxaan ku dhahdaa, waa astaanta Somaliland maantana ay ku go'ayso, shalayna ay ku hindistay una soo halgantay, usoo dagaalantay. Maxaan ku dhahdaa, markii dowladdii ay shalay la midowday is afgaran waayeen. Laakiin markaan usoo noqdo Khaatumo State, dee waxa weeyaan arrin qabiil oo maxaan ku dhahdaye reer abuuray, reer Harti la yidhaahdaa abuuray, ay ma adragtaaye yidhaahdeen mataqaanaaye idinkoo reer hebel ah sidee reer hebel ula joogtaa? Waa maangaabnimada iyo daciifnimada iyo qabyaaladda ina curyaamisay ee ina dhibaataysay weeyaan. Heer waxay gaadhsiisan tahay yacni dad dal wada leh, dan wada leh, duunyadu ka dhaxayso, wax waliba isugu jiraan, oo inan iyo abtigiisa heer la yidhaahdo reer hebel haddaa tay reer hebel sidaad ula noolaan karta? Waay aanan ula noolaanaynin. Tusaale yar haddaan soo qaato, Soomaalidu inay ku wanaagsan tahay dadka kale iyo shisheeyaha iyo gumaysiga iyo caburiska oo kale, tusaale ahaan oy aqbalaan marka dambe. Itoobiya waa dal inaga maqan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay degaan reerde aad u fara badan oo Dir la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye iyo reerka Ogaadeen iyo in kaloo Absamihiiba ay degaan. Marka hadda tusaale ahaan dhulkaas waxay la midaysan tahay Itoobiya, raali bay ku tahay, deegaanimadooday ogol yihiin, qaybtooday qaataan, dalkooda iyo calankooday harsadaanay weliba ku faanaan.
Inantu waa qolo qolama.
Kii la dhashay, la diinta ahaa, la dhaqanka ahaa, walaalka ahaa, isaguna qariiradu uun raacisay, kana qariiradun baa raacisay, kaana qariirad baa raacisay, soo maaha? Kii kale jeexdintu raacisay ee walaalkii ahaa uu diidan yahay oo wuxuu odhanayaa may, anigu reer hebel baan ahay, reer hebelna reer hebel lama joogayo. Markaa khasaaraha ayna haystay ka mid tahay, laakiin dadka caqliga u saaxiibkii way og yihiin, waanay garanayaan. Meelna uma socoto Khaatumo State iyo wax dibadda u baxda oo heerkan cadhadeedu gaadho oo heer gooni maanta dib ula soo noqoto. Shalay wixii ay ku darsatay Soomaaliya haddii markiiba laga gaadhi lahaa waxa ay tawdeen oo aan si xun loola dhaqmi lahayn oon cadaadin iyo dhibaato lagu sii wadi lahayn, may dhacdeen. Marka anu mar walba waxaan ahay qof nabadeed, waxaan jeclahay waxa la tawday in si wanaagsan loo bogsiiyo, dadkuna ay sinaan iyo cadaalad wada helaan dhammaantood dadka reer Somaliland ay u sinaadaan dalkooda, ay u sinaadaan wax wal oo dalkooda dhex yaala. Ma fahmaysaa? Aadna waan idiin salaamaya.
Maxamedow, anaa ku xigaya, anaa ku xigaya idii.
Waad hadashee suu saaray.
May, anaa ku xigaya. Waryaa, waryaa, muudka gal, muudka gal, Maurisow, muudka gal, muudka gal, muudka gal, iga
Cabaar baan fadhiye. Hay, waad hadashee walaalna ixtiraam.
Sare hadlaysa soo Sare sinay adigu dhowr jeer baad.
qabadee. Maxamed baa iga ogolaaday, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
War sare la daay, sare la daay, sare la daay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, way hadashay, may xitin mayna ixtiraamta dee.
Anuu horta waxaan nacaa eeg, iga qabadee, iga qabadee, iga qabadee booliskaas.
Lamuudka lamuudka galada sare sare
War muudka gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan nacaa dadka iska hadla intay halka soo galaan barararararara. Somaliland waxay ku timi, okay, waxaa la diiday Siyaad Barre.
Ayaa la diiday. Damaca baa galay si aad barayna kursiga fuulaan. Anaga ha nooga sheekayna, bararaq ha nooga sheekayna. Dad baa iska cararo, iska dagaalamay, waa Garxajiska. Nacam, ku xoree oo ka xoraysa ahayd, ku xoree oo ka xorayso. 34 sanood baa ku dhex dulmanaa Somaliland. Haye, maanta markaa kursigii fuulayna waxa dhacaya waa la arkayaa. Jaha kastaba dagaal baa laga bilaabay. Haye, dad baa halka soo koreeyo kule haa Khaatuma State caynkan iyo caynkan. Khaatumo State haddii goostay, adar way goosatay, because waxay u goostay 8 bilood baa madfac lala dhacayay. Madfac baa habeen iyo maalin, xitaa Ramadaantii baa laga joojin waayey. Annagaa markhaati ahaynoo soo taagnayn. Maxaa beenta la iskugu sheekaynaya? Way go'day, axsan hadday go'do, because markii horena naf kumay haysan meesha, waxa u go'day bay qabtaa. Markii dambena madfac baa lala dhacayay, madfac ayaa lala dhacayay. Qofna uma ogola inay dulmi, qofna uma ogola. Qofka dulmiga ogolaada dee waa nacas. 34 sanood bay Garxajis dulmi ogolaadeen. Taasina waa doqonnimo weyn. Waxa weeyaan waa taariikh, waa boog taariikhdeeda ku taala, Garxajisnimadeeda ku dhex taala weeyaan. Ma garatay adeer? Waxa weeyaan adeer, 34 sanood baa la isharuusinayay meesha. Isaaq wixii Isaaq loo reynayaa nafis ku haynba oo isku dhex dulmanaaba. Adna waxaad ka hadlaysaa dad Daarood oo laandheero Ilaahay D5 ka dhigay, oo Daarood D5 ka dhigay, oo adduunka barhkii jeexii haysta. Ma garatay? Marka anaga huuhaa huuhaa dad loogu sheekeeyo ma nihin. Sheekooyinka caynkaasna dad aan waxaa qorin baa jira, oo waxaa maaragtay ka diiraa jira, oo dhiig lebaa jira. Gaba dad yaroo waxaa lagu harowsan karaa ma nihin. Just because kursigaan fuulnaa huuhaa huuhaa lalagu haroosanayaa. Na adiga idinkaa kursiga haya 34 sanoode maxay ku tageen? Dadkii gacantooda ay ku tageen dee bal ha isku dayaan inay soo xareeyaan Khaatumo. Laakiin annaga maxaa imika Ciraha waxaan soo xaraynay, Ciraha waxaan soo xarayn karaa ma jirto adeer. Ciraha wuxuu xukumayaa intaa yara usoo hadhay, intaa yara usoo hadhay, ma garanaysaa? Weliba Ceergaabo oo weliba ay ku tahay khasab inuu xaliyo Arrinkaa Ceergaabo.
Idinka markaad leedahay ula jeedaa?
Maya, adigu kuma jeedee, joog. Arrinkaa Ceergaabo weliba ku jira, arrinkaa Ceergaabo ku jira inuu xaliyana Inuu xaliyana maanta isaga ku khasbanaaday, waayo kursigu isku yimi, kursi ololaya oo dab ka shidan yahay, oo dab lagu sii shiday, oo dhinac walba dab lagaga shiday, oo markii horena aan loo markii loo taag waaye baa la yidhi haa tolo maxaa samaynaa, tolow yaa waxaan naga saari karaa?
Somaliland bay ujeedaa. Somaliland.
Ila waa tanoo meel allaale meel aan u ciirsanaa ma jirtee. Ila waa tanoo meeshii yaraydeen 34-ka sannadood reer dhan oo jeex dhan meesha le oo lix gobol ka deganna waa tahaynu halkaa dhigne. Maxaynu samaynaa? Dee kuwiinu aanu yeedhno tollaaya Garxajisey, markaasaa la xasuustaa tollaaya Isaaqey, durbaankii baa la tubaa moogta. Markaasaa maantana waxaa lanagu tumay durbaankii lanagu dagaalgeliyey, mid ka mida durbaankii lanagu mawduucyada lanagu dagaalgeliyey SNMT. Tolaaya Daaroodey, tolaaya Isaaqey, tolaay Isaaq baa halkan, Daarood baa halkan iga soo weerarayey. Hadda waa Daaroodkii dhinac walba laga joogay, dhinac walba mid baaste u samaynayey, midi dheriga u karinayey, midi ilaalinayey, midi ilamala joogay ilamaa ayaantii SNM dhammaatay ay soo wada xaadiriyeen. Ma garatay? Xuquuqaada haddaba naga joojiyay bas, waa ka daanay sheekada huuhaada, waa ka daanay. Naa soo dhawow Kokoya, soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Na aniga horta hal mar
Wallaahi
Waar horta hablii baa soo batay Maxamed waan degaya yar hadla anigu.
daqiiqad baan doonaya anigu. Hal daqiiqada quran doonaya. Gabadha ay Sahre uga qorantay Garxajis baad ka fogaanaysaa. Naayaa, afka Garxajis kuma hadli kartid. U dood naagaha iyo dadka duniikinayso haddaadan ahayna. Haddaad tahayna waa tahay mawfaqaaga cadayso, laakiin afka Garxajis ku soo qaadi kartid. Saqad baad tahay, naayaa.
U sheeg.
War horta aan dad wadanka way wada hadleen.
Garxajis anagaa ah walaalo.
Waxaan hadlaya dhegeysan yar Maxamed, hablii baa kugu soo batay, namadi way yaaceen, in yar baan sii hadlaya. War horta
Maxaad sheegaysaa?
War arrintii un baan kasii hadlayay un anigu nabadaas iyo waxaas kolley niyow dee nabaddu horta waa muhiim, laakiin nabaddii Somaliland waxay tiri nabad bilaa shuruuda ayay meeshaa tiri. Dee kolley nabadda bilaa shuruudina waxa weeyaan dee inay maamulkaas ka mid noqdaan, ay ka mid yihiin un dee Khaatumo nimankaas.
Su'aal ma ku weydiiye adiga?
Haa.
Dhulbahanta tuu ku hadlayaa ma nabadgelyo bilaa shuruuda miyay kula tahay?
Niyow meye, aniga ilama aha.
Ku soco marka.
Markaa kolley dee aniga ilama aha, laakiin muhiimadda horta waxa weeyahaan dee dagaalo iminkuun may dhicin oo iminka matalan oo kale tusaale Etoobiya dee Tigray bay islaayeenoo waa la heshiisiiyo, dee nabad baa laga dheliyey. Iminkana dee meesha Somalilandna dee jabhadaas ka dhex dilaacday, dee koonaha ka dagaalantay, Khaatuma dee samaysatay. Iyaduna kolley dee dal dal kale lagama dhex sameeyo adduunka, ma dhacdo, marna ma dhacayso, dal dal kale lagama dhex sameeyo. Soomaaliyana dee waa maxaa hayday wataasoo maxaa hayday dee ma kusoo dhiiran karto inay tiraahdo maamul goboleed baan ku aqoonsaday, waayo Soomaaliya iyadiibaa maxaa hayday dee waxyaabo badan bay eegaysaayo. De meeshan Somaliland adduunkuna wuu yaqaanaa xuduudaheeda. Markay wada hadlayaana dee Soomaaliya iyo Somaliland isu soo hor fadhiistaanna, waxay isku soo hor fadhiistaan qaab laba dowladooda la isku soo hor fadhiistaa. Maalintii ugu dambeysay Jabuutina dee waraaqo badan baa aada loo kala saxeexday oo maxay hayday xitaa ay Soomaaliya qirtay inay maxay hayday Somaliland ay dal ahayd, ha ay Somaliland dal ahayd kusoo biiray muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa laba daloo isku biiray inay ahaayeen, oo waxaasoo dhan baa laga hayaa iminka Soomaaliya. Marka waxaas marka laga yimaado, dee xalay toolana Xamsa ugu dambeeyey oo hadla meyd maxaa u dambeeyey kaa hadda taagan buu yidhi. Dee wuxuu igu yidhi anigu meeshaas Xamsa xalay toole hadla wuxuu igu yidhi meeshaas anagu maamul uma hayna buu yidhi, wax maamul la yidhaahdo oo meeshaas maamul kasoo naasacado maamul oo ka muuqda ma jiree. Niyow, sidii aad u heshiin lahaydeen, haddaad Warsangeli tihiin iyo haddaad Dhulbahanta tihiin iyo haddaad Isaaq tihiin, sidaad ku heshiin lahaydeen dee Somaliland idinkoo annagu waxay yidhaahdeen xalay oo ugu dambeysu mar kale ku celiya Xamse inaad maqasheen kale ma wuxuu yidhi annagu waxaan wadahadal la gelaynaa buu yidhi Somaliland oo wada socoto buu yidhi, ma garatay? Marka meeshani dee waa Somaliland niyow. Marka cid walina way og tahay.